Dibadiisa rabaa inaan tago, xaaladda caafimaad u tago. Marka bishan bisha 10 12-keeda rabaa, bisha 10aad 12-keeda rabaa umaamadkeyga in la ciyaaro, ma garatay?
Sax.
Marka inaad waxba baana naga soo garab muuqatay. Dad badan waa la hadlay, fariimahaygu iga soo jawaabi waayeen. Qofkan marka dadka ay garab joogaan inuu caawimo helo 100% waxda, ma garatay?
Sax.
Markaan maanta inaa garab istaagta rabaa, maadaama ay dad badan ku daawanayaan. Cumaamadkaygana meel fog inaa gaarsiisa maanta ka hoosanaya.
Diyaar waa ina adeer, waxaa awooda anigu kuusoo garab istaagayaa, ma fahantay? Dadkuna way ku maqlayaan, dhagaha mala'a. Saaxiibayaal, oo ujeedaan wiilkaas xagaas baa bir kaga jirtaa, wuu dhibaataysan yahay. Qofka biniaadanka ah maaragtay dhuunta bir kaga jirto waa dhibaato oo dee horta birta soo lama dhaqo.
Toddobada cusub mara dhaqaa. Waxaa iga daran adiga sankayga way mogtahay. Maanta sanka hataa intaa lagu jaro, sanka dhan intii qiimihiisu waa intaa yar, mogtay?
Sax.
Inta hataa lagu jaro bilaa difaac buu noqonaya, mogtay?
Been maaha wala.
Wax walba uraya, waxaa sababkaaga toos u geliyaan. Waxaa hadda marka maxay marada yar baan ku duuba masaajidkaan tegayo. Adag waxaan ku noolay walaahi nolol bila xayaataa. Iminka masaajidka haddaan tago, dadka ragga hadal iska soo buuxaan, mogtahay? Hadalkii ay soo uraya, birtii ay ku jirtaa. Aniga intan dhadhan kama qufo, candhuufta xaggan aan ka tufaya. Maadaama garxadkii go'ayay, haddaan sidaa qufax oo kale, haddaan sidaa candhuuf tufo kale, xaggan baan ka tufaya. Qof dhan masaajidkiisa marka dhuunta ka qufaa, dadka way kaa wadan qaya. Salaada marka saa ku baxo, dadki way qofku iga durkaya adag dhanba, because waxay ku moodayaan nooc kale si may ku ignan garanaya. Marka fahanti Ma haddaan sidaa maydho qoorteeda gooraan si wanaagsan u maydhaan, biyo saa u mariyo, ma garanayo.
Wala Ilaahay.
Muddo 3 years, 3 sana ah. Markaan nolol bila xayaa 10 kun intiina 11 bilood baa ku maqnaa. Garab la'aan baa igu dhacday, qarash la'aan baa igu dhacay. Soomaalina in badan baa social media ku jiray, waan ka xusheyn wax weydiisto. Maanta waxaan weydiistay inay ka soo muuqataan baan rajeynayaa. Ooda xanuunka iyo baahida maanta ay haystee garab ay siisaan, ooda indayrin ayaan dhalinyar naga xusoonaya, naga xusoonaya. Arrinkan ku dhaawacmay, isha kan ku dhaawacmay, inaan igu soo hadalqaado komitiyada negative gediisaan. Nin dhalinyar baan ahay, waan qaldami karaa. 3 sano kahor, 3 sano kahor bay ahayd. Maanta 20 jir baan ahay, dan laima moodayo. Anuu inta aragtimo saasay daateen, isagaa jijir camal baan hadlaya. Duruuftii iyo waayahaas ayay galay, ma fahantiya? Xanuunka iyo marxaladahan soo maray. Marka dhalinyar waxaan naga codsanayaa oo mar labaad mastaxab naga codsanayaa inaad garab istaagtaan iniga muslimiinta kale. Dadka xaankan waxaan ka codsanayaa inaad agteeda ka soo muuqato si aan garab u helo. Ha iga wada dhicina, qabiil buu ku dhaawacmay hadhihina, ha iga wada gaabsana. Dad badan waan la hadlay, ilamay soo hadal. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ila soo hadla, garba maanta iga baahanay inta noolahay, maanta. Marka insha Allah dhalinyaro, dadka ragga, dadka leefafka duwan, waxaan naga codsanayaa leefkayga inaan meel dheeri gaarsiisan. Maadeerayaal, saddex jeer baan leefka soo galay, saddex jeer ba xaaladeedan ka warramay. Marka madara garab maanta siiya dadkii daawanaya, idinka xodii ku ahay maanta insha Allah iga soo wadaaga muuqday. Maadeerayaal, intaasaan naga codsanaya.
Ilaahay buu macaan ha ku caafiyo insha Allah. Soomaali waa dad fiican oo isgarab istaagaan. Waxaa rajeynayaa sidaas.
Aniga dadka tolkay oo la is adkee, aniga waxba ida qabanaysa. Ani maanta haddii aniga tolkay waxay tarayaan amba aniga caafimaadkayga la raadinayaan, hardi Garxajis baan ka dhasho, Habar Yoonis baan u dheelaan ka dhasho, Hargeysaan joogaaye, Hargeysa qol baan ka jiraya. Aniga hadda maanta tolkay waxay tarayaan, ma Facebook baan soo fadhiisan lahaa, ma live baan soo fadhiisan lahaa? Halka maxay kana soo baahima soo caafimaadkayga may direen. War waa laga wada gaabsaday, ma fahanti? Marka nin walba ninkiisaa noolaysta. Aniga dadkayga baa iga wada dhacay, ina wada gaabsaday. Social media maantana ka duwarsan soo fadhiisana iyagaa igu kalifay naftooda dhimatay, anoo duwarsan duwarsay dhaanta, ma fahanti? Xaaladda marka dhalinyaro xaaladaas haysata waa la wadaagay. Intan adkaysan waa is adkaystay, inta saxilkaambiye waa saxilkaambiyey, maanta way ka tabadatay. Marka maanta magacaygii, samxadaydii, caafimaadkaygii, sharaftaydii intiiba waan waayey. Maanta ma kaftami karo, ma hadli karo, jol aan ku faana ma lihi. Xaaladii halkaas taagantay, murugii xiil waan dhamaystay. Ilmaha reer maanta waxaan iga codsanaya ummadda Soomaaliya inay garab siiyaan wanaagtooda kusoo ag muuqdo ayaan maanta ka codsanayaa 100%. Marka ilmaha waxaan leeyahay dad balkii dadka caanka ah iyo dadka saamaynta leh inaad arrimaha ay kasoo hadashaan, inay soo garab istaagtaan. Inta nii baahan baa garab niga, inta nii baahan baa garab niga baahanay. Biri haddaan idin ducadin waxba ima tarayso. Adduunka la isku caawiya, aakhiro waxba la iskuma taro. Qabiilna ay ku qaawna, muslim ay ku qaabiya. Arrinka ku dhaawacmayna iyo meesha ka yimi iyo waa reer eber iyo xagga ay ku qoqin. Ilmadarya, ilmadarnimo maanta iyo garab istaaga. Intaasaan naga codsanaya meel walba aad joogtaan dhalinyaro.
Insha Allah waa lagu garab istaagayaa. Guys, waa maqlaysaan wiilka.
Livekiisa u share gareeya, codkiisa duuba.
Waryaa Samiir, ii waran.
Inaad fiican see tahay?
Khayr, bir hore igu ka dambeysay, ka waran xaaladda?
Ana xaaladii waa iska mariga dhex, ma fahanta?
Ahuuna soonigu kumooda inaad qalliin gashay.
Inaad qalimo waan galay, Hindiya waan tegey, Hindiya waan ka soo noqday, qarash waan waayey. Dhakhtarka Hindiya waxaa afmaamaabay igu sheekeeyey, saddex qaliin baa galay, 11 bilood baan jooga, ma garatay?
Sax.
Markaan aadan xaaladii culustay, markaan waa saas. Marka Cabdiraxmaan aadan waxaan kaa codsanayaa, salaadii baa soo dhow, salaada casr baa soo dhow, waxaan iga codsanaya dhammaanta daawanaysa, dhammaanta daawanaysa dhan, hadday muslima jirto, hadday islaama jirto, aniga nin la yaraa baan aniga waa lay qalday, qaladna uu dhacay, tolkayna maanta aniga way iga fadhiisteen. Hargeysaan joogaa iyo Hargeysaan joogaa, Garxajis baan ka dhashay, Habar Yoonis baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, ma fahanti? Daaraan ku ma fahanti? Maanta garab waa laysin jiray, waa layga wada dhacay, leefka baan dhexooyeen, meel maan soo fadhiisan, tol iyo aabaan lay aabbayo ka maanta Facebooka ku hooyay Hargeysan, hooyadii horay u hadlaysay arde. Aniga maanta tolkayna uga fadhiistay, Isaaq weynayna Isaaq ku dhacantay baa leeyahay, waa layga wada fadhiistay. Marka aniga Soomaaliya Islaan may ku caawiya oo islaamna garab igu siiya.
May, may.
Intaan hadlay baahi baa iga hadashinaysa, caafimaadkayga baan raadinaya. Marka maanta dhalinyaro yahay inukan haga dhacana, garab isiiya, caafimaadkayga la raadiya.
Waan ku hadlaynaa uuna anu inti karaankayga ma aragtay. Horta ani berigii horta Samiiro aniga 2024-kii baa huuna igu kaa dambeysay. Wallaahi waxaan u haystay inaad caafimaaday. Markii u dambeysay waxaad igu tiri qalliin baan gelaya, ma garatay? Akoonkii hore iskaga jirayna waa kii iga xumaaday, iga gubtay ee baani la iga saaray. Markaa huuna waxaan sameynaya insha Allah muuqaalna waan kuu samayn doonaa. Wixii ma garanaysaa, maalin kastaba dad baa la cimaamadaa, la garab istaagaa. Adna wiil dhallinyaraa baa too caafimaadkiisii diidayaya, lacagta meel kale ma geenaysa, caafimaadkaaga baad ku raadsanaysaa. Intii karaankayga huuna waan ku garab istaagayna, ma garatay? Waxna kaa hagranayna insha Allah. Marka imka leefkiisa uga
Aniga nambarkayga dadka u baahan waa nambarkayga shaashada profilkan saaray, mafahanti? Shaashadu saaray in place wax naga hooseen, dadka wax duuba leefka igu share gareeya, ma fahanti? Dadka leefafka duuba ee intaa maanta TikToka joogin, dadka gaarsiin kara, leefkayga share gareeya.
Abo, fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa? Cimaamadka sheegaysa ma soo dhegsatay marka loogama samaysatay?
Abaa inuu habeen horaan leef soo gala, ma garatay?
Haye.
Habeen horaan leefka soo gala, dadooda Hargeysana baa daawanaysa.
Sax.
Hal qof ilama soo hadal.
Sax.
Maantana abbaa hadlay oo TV ka hadlay.
Sax.
In caawana raba inaan Maxamed soo dejisto. Libeelan xodiilamay soo hadal.
Sax.
Marka inaad xaaladeedu waa saas. Dadkuna waxay iga wada dhacayaan ogaan aaminsanayn qof walba intaad qurux badan soo dhawaysanaya mugsoonta biniaadanka sidoodaba.
Baahi badan iyo bugto badan isku iyo waxa waa la isku ku jira.
Marka maanta Marka aniga maanta qof aan garanay ma jiro, ma fahanti?
Sax waay.
Xaaladda dadka badankooda way iga wada dhacayaan xaaladda.
Maya, hadda waxaa sameysaa cimaamadka looga soo sameyso, dan loogadaada meel walba isku daya. Ani kolay inta karaankeeya waa ku garab istaagaya aboowe. Dadkuna way ku maqlayaan, way ku arkayaan, indhaha mala'a. Dhowr sano waa joogtaa, waa sax, TikTok qof walbuu ku yaqaanaa. Dee waxaa rajeynaya inay ku garab istaagayaan Soomaali. Qabiilna waxaa uma tara buu macaan oo Soomaalinimada wax dhaama TikToka ma jiraan. Maanta dee waa ujeedaa dadka oo dhimatay inaysan waxba ku taraynin, laakiin waxaa rajeynayaa ayagana inaysan kaa maqnaan markaan ay ku garab istaagaan. Kolay hadday dad naxaya yihiin oo damiir leeyihiin oo maaragtay dartooda aad saa u noqotay, waxaa ila tahay inaysan kaa maqnaan doonin. Ummadda kalena Ilaahay waxaa kaaga rajeynaya inay kusoo garab istaagaan. Laakiin cimaamadka soo sameyso, loogada sawirkeeda meesha soo dhig profilekaaga, annaguna waa sii qaadanaynaa.
Qof kasta ina daawanaya inan kuma hadli karayo, de dhuuntii baa xanuunaysa, ma garateen? Way dalooshaa. Ilaa 2024-kiina kusaasuu ahaa. Markii ugu dambeysay wallahi inuu caafimaaday baanu haystay. Qof kasta marka waa inuu loogada qaato, waa inuu dhankiisa iska xilqaamo. Dhammaantii una waanu ku garab istaagayna insha Allah, waxba kaa hagaran mayno. Kolley de profile yaroo lagu saartay iyo teeda kale, marka cimaamad la qabanayo, dee kolley dadka wax bixiya giftarada ah ama dadka wax sadaqaysanaya, qof kastaba qofkaad garanaysa yani ama wax bixiya ama giftarka u share garee, u sheeg dhammaantiin insha Allah. Waqti badan ha qabsan, hadda doonto week ama 2 week iska soo dhegso.
Inaan waxaan soo dejiyo 14 cashan soo dejisanaya, ma garata?
Kaashka lagugu siyaaba kaa banaanaysaba. Qof kasta lacag u haystaa. Haddii imika 100,000 oo qof baynu ku daawanaa maalin kasta, hadduu qof kasta 0.5 diro, intaasaa ka badan wax saa.